Inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyo?
Inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalnay, kursigii ka ridnay, Hawiyihii uu dhibaataynaya ka badbaadinay, kursigii Madaxweyne Xasan Sheekh saarnay, waxa ay Habargidir ka faa'iiday, gaar ahaan Sacad ka faa'iideen, maanta ha la ii sheego.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalkaasi nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, qaybta commentigana wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga ka dhilhe daawado adigoo qofna uga feen ee noona wadaag. Waaya, maxaa cusub? Sababada ogtii marwalba waxaa soo gudbinaa buuqa ka socda baraha bulshada, anagoo marka soo gudbino bulshada waxa ay mataqaana xilligaasi ay dareemeyso amba waxa xilligaasi baraha bulshada ka socda. Haddaba saa ognahay, 5 maalmood kahor waxaa bilaabatay meel la dhaho Sebiano oo ku taal Muqdisho in dowladda dadka ka baxa ay dhahaan. Haddaba dadkii degnaa xaafadaasi ayaa dadka Soomaaliya ka yaabsaday kadib markii ay dhaheen Farmaajo u xiisnay iyo wax lamid a. Dadkaasi waxay ku dhawaaqayaan Farmaajo rabnaa iyo weliba eraya kaleeto. Barihii bulshada dhan waxaa ka bilowday dad u kala jawaabaya dadkaasi, dadka jawaabta siinaya dadkaasi laba u kala baxeen. Kuwa leh Farmaajo lamku joogay waa caynayseen, maantana waa u xiisnaa leedihiin. Horta dadkaasi muuqaalkooda waa daawan doonaa, adina ra'yigaa waa dhiiban kartaa. Adiga daawanaya su-aal ku weydiinaa marka adiga daawanaya marka dadkaan kasoo tagto, Farmaajo ma u xiistay adiga mase waxaa leedahay Farmaajo uma xiisine meeshiisa iga joogo? Horta dadka Soomaalida marba xiisoolayaal waay. Shalay markuu Farmaajo joogana waxaan hubaa in la dhahay Xasan Sheekh ayaa rabnaa, maantana waxaa laleeyahay Farmaajo ayaa rabnaa, haddii beri Farmaajo imaadana waxaa laleeyahay Xasan Sheekh ayaa rabnaa. Yacni dadka mar walbo waxay fiiriyaan keliya dantooda meeshay ku jirto. Waxay leeyihiin anaga Farmaajo weligiis dhul lagama kicin, in ka badan 4000 oo qoys ayaa laga kiciyay xaafad Losebiano. Dadkaas waa marka dadka hadda dhahaya Farmaajo rabnaa iyo wax lamid ah. Barihii bulshada marka laba gruub aa loo kala baxay, kuwo ah waxba u reeban dadka leh Farmaajo rabnaa, ayagoo aflagaaday oo dhahay mooryaalaad tihiin, Farmaajo jaceyl idinka ma aha iyo weli waxyaabo kaloo lamid ah. Barihii bulshada dhan waa la isku jafayaa. Marka adiga Farmaajo ma loo xiisay marka xaaladda qiimaysid? Intaa daawan kahor dadkaasi muuqaalkooda update-ka ugu dambeeya xaafadda Losebiano, tirada guud ee dadka ka baxay hadda waxaa la diiwaan geliyay 4000 oo dada. Weli dad kalaa ku haray dadkaasi oo sheegay in xaafadaasi aysan ka baxaynin, islamarkaasina in lagu dili kara leh. Waa sida dadkaasi ay sheegayaan. Waxay leeyihiin xaafadaasi kama baxeeno, waa lagula dili karaa maane si kaleeto uguma baxeeno. Xaafadaas waa xaafad weyn, waxaa degan qoysas badan, dad baa dabaqay ka dhistay, dad baa guryo dhagaxa ka dhistay. Xaafadaas way adagta kuley si dadka dowladda uga saarto, inkastoo iminka dowladda ee dad badan ee ka saartay. Dadka ee ka saartay waxaa ka mid ah dad caanka ah baraha bulshada familkooda, ayagoo dadkaasi caanka ah baraha bulshada soo dhigay ayagoo leh qoysaskeena waa laga saaray, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda cid kama xishoon iyo wax lamid ah. Okay, waxay la daawatiin dadka degan xaafadaasi oo leh Farmaajo u xisnay, koobkaashaa soo shubo, ayagoo leh Farmaajo u xisnay. Sababaha markada ay ku leeyihiin Farmaajo u xisnay maxaa sababay ayagaa inoo sheegaya. Marka muuqaalkan dhamis daawado, bal dadkan leh Farmaajo u xisnay fariin reeb ku saxan yihiin mase waxaa leedahay ku qaldan yihiin?
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw. Dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaatee. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba cay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixirayaa. Laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq ma u diraay, xildhibaanada baaq ma u diraay, baarlamaanka baaq ma u diraay, Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya.
Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayaana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono. Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alle xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd xasbunallaah wa nicma alwakiil. War maxaad ka wadaa, miyaada Islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga, Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayahay. Xildhibaanka hadduu imatalaayo ou i dulmiyey, oo aniga i dulmiyey, iyo hadduu madaxweyne i dulmiyey, iyo hadduu ra'iisul wasaare i dulmiyey, iyo hadday baarlamaan oo dhan i dulmiso oo dowladda dhan i dulmiso, maaragta yaah maanta wax baaqa oo Allah ahayn ma dirsa.
Assalaamu calaykum Habargidirey, meel kasta aad joogtaan. Habargidirey, magaaladii Muqdisho waxa lagu leynahaya waa dhallaankiinii, wiilashiinii. Magaaladana waxay u ijaaran tahay laba cidood bay u ijaaran tahay, waa Daarood iyo Abgaal. Cid kale oo galaas biyaa ka cabta ma lahan. Yes, maanta nin ra-iisul wasaare waa nin Daarood ah oo Ogaadeen ah, ninka xilka hayana waa nin Abgaala. Maanta Saybiyaana la jajabinaya, beri waxaa ku xiga shir kole, beri dambe waxaa ku xigo maxaa ku sheega Ood Weyne. Magaaladan uga dhexbaxa beesha Abgaal iyo Daarood, hays arkaan, hays walaashadaan, uga dhexbaxa. Waa walaalo caadiya, dadka qasahaya waa annaga. Runtaa idiin sheegahayaa, wax asxaana oo la idiin hayo ma lahan. Maanta waxaa la duqaynaya waa dukaamo, waa hooyooyin masaakiin ah, wiilashoodiina ciidankay ku jiraan. Ciidankana inta Habar Gidir ah ha ka soo saaraan lacagta, diyaaraan la nahay. Kun wax allaalay wixii nalaku soo qoro malaayiin diyaaraan la nahay. Qurbahaan joognaa. Lacagta wiilasha oo xabadaha loo dhigahayo ee laleeyahay Al-Shabaab bay la dagaalayan ha usoo noqdaan. Galmudug baan leenahay oo annaga aan dhisanay, Galmudugteenna aan ku noqono. Magaaladan ha looga dhex baxo Abgaal iyo beesha Daarood. Anu wax dowlad la dhaho meeshaan ma aaminsani oo ka jirta. Dhulkoo dhan waa la wada haystaa. Meesha Habargidir haysta maxaa isha kusoo taagay? Meesha sir weyn baa taala. Habargidiray tashta, talo iyo tawfiiq waa inaad dib iskula noqotaan. Runtaa idiin sheegayaa, markuu nin Daaroodna waa ra-iisul wasaare, marna nin Abgaala, marna nin Daaroodda madaxweyne, marna because waa idiin jeedaa. Dhulkeenna aan dhisano, Galmudug baan leenahay, Galmudugteenna aan dhisano, hoobta Hobyo annagaa iskale aan dhisano. Dhulkan aan uga dhexbaxno nimankan. Maalin kasta gabdhaheenni masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, dadkii dadkoodii Al-Shabaab ku xasuuqeen, wiilashoodii Al-Shabaab ku xasuuqeen, in kuleetiga la jiijiido ma soconayso. Hawiyanimana meeshaan kama jirto, wax Hawiye la dhaxana ma jirto. Baledkan Abgaal iyo waxay u shidan tahay muqaayadu iyo beesha Daarood. Hadda nin Ogaadeen baa haysto, Xamse saxiixiisii ayaa lagu burburinayaa wax kaste. Xasan Sheekh waa u jeedaa. Marka guryaha lacag yar gadgada, ha isla wada degaan. Beesha Daarood iyo beesha Abgaal waa israbaan, ka dhexbaxa Habargidiray. Aan qaaraan isku aruursano, aan dhulka iyaga dhisano, aan tekadeenna samaysano oo dhulkeenna aan dhisano. Runtaa idiin sheegahayaa, meeshaan dowladi kama soo socoto. Wiilasha jiidda loo diray oo xabadda la iskaga aadinahayana aan ka soo saarano. Runtaa idiin sheegahayaan, ha ka suginina inaad wanaag ka sugataan. Raggu waa Abgaal, Abgaal aqli ma lahan, waa is og yihiin, waxay kaa jecel yihiin waa beesha Daarood.
Ebedkeeba argay Habargidir oo inkaarta mayso. Habargidir adi inkaartaada intee aaday? Xasan Sheekh Maxamuud lugta alla kaagooy. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka alla kula jaro. Xasan Sheekh Maxamuud waana rarti.
Xasan Sheekh Maxamuud aawiya libaaxa naay iyo reer iljeexa nool dhahaa iyo reer cirka booda nool dhahaa iyo reer waxaa nool dhahaa reer ramboa nool dhahaa iyo meeshii galna gababacanka dhigeena iyo aawi saana Maxas ahaya wallahi adduunye ka idinka ana xataa baxara ay gelisay wallahi si idin ammaanay le bes. Habargidir khatar waaye, waa idin camiray. War zakiyo dadkaa dadkii aweed ma ahaa la dhahaya, dadkaas waa laga dhigtiyaa la dhahaya, waa laga dhigti dadkaas shiiqaalenka adagii bes. Warsee wax u jiraa, warsee camaya hal mar le lagu soo degtiyaa la suuxdaan fijirnimo gabababa gabababababababa halka cawaad ka yeerooyo laa ilaaha ila Allah wax u hadlooyo male kuwii hadli lahaayna afkaa loo cubiyaa la dhahay shab. Maalintii Mahad Salaad oo jag la siiyey oo maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wareeg waxaa laga dhigi wareeg wareegta miyaa wareegto warisaa lagu xeri waris 24 saac waa qeqeliyo saan waaye saan waaye saan waaye hadda sana marka anaga banaadiriya idinka fiicanta bas waaye. Wallahi saaka waxaa arkay koo hadlaayay oo dhahay aniga xalilay aroos ahay, haa subaxdaan waxaan ku soo kacay anigii xaajiyadeeda oo cagaf cagaf afuulo kor kulaa kor waa qeeliya isna haa anaga waaye haa bini aadanaa nahay bini aadanna dejiya xataa. Warooriyaa la sheegay waraawa duqoowiyaa la dhahay dawacaa ku dhedheshaa laasa oqosne saaki yaa ila arbaxay booteeya ummaddaay.
Su'aal baan weydiinayaa Sacad iyo Habargidir. Hal su'aal baan idin weydiinayaa maanta, halkaa su'aal iiga jawaaba kaliya. Aniga ana Xas wax ka sheegi maa, Abgaalna wax ka sheegi maa, qof kaloo Daarood wax ka sheegi mayo. Hal su'aal basaa idin weydiinayaa. Rooblana waa weydiinayaa, dadkana waa weydiinayaa, anna waa isku maxkamadaynayaa. Inaan Farmaajo la dagaalna soo ra-iisul wasaarena siiyey, maxaan ka dhaxalnay? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble weydiiya, Habargidirna weydiiya. Intaas kale maskaxda ka shaqaysiiya. Inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalnay, kursigii ka ridnay, Hawiyihii uu dhibaataynaya ka badbaadinay, kursigii Madaxweyne Xasan Sheekh saarnay, waxa ay Habargidir ka faa'iiday, gaar ahaan Sacad ka faa'iideen maanta ha la ii sheego. Intaas kaliya ha la ii soo sheego. Aan isganaaxno, qaladaan galnay, qalad baan galnay, qaladkii aan galnay aan isku ganaaxno. Shalays Maxamed Siyaad Barre aan la dagaalana oo Janaal Caydiid Hindiya soo jooga soo baxo, annagoo safiirada iyo wasiirada iyo meelaha ugu muhiimsan hayna, Hawiye u wehelinteed bay ahayd. Farmaajo aan la dagaalana Hawiye u heelinteed bay ahayd. Etoobiyaan dalka inaan ka saarno ku baaba'nana Hawiye u heelinteed iyo Soomaali xoraynteeday ahayd. Waxaa la soo gaaray xilligaa xisaabtami lahayd haddii la ismaqlaayo. Waxaa idiin sheegayaa Habargidiray, waxaa weeye dagaal baa idinku socda. Hadalkaas hayda ka dhacdhaco. Dagaalkaasi muxuu ahaa? Wasaaradda arrimaha gudaha marka Fiqi laga wareejinayo dagaal bay ahayd. Sulub nin Daaroodahoo ku neceb oo Caydiid kaa oranaya oo ilmihii Caydiid waa ay dhahayana dagaal bay dagaal weeye. Sulub wuxuu ku wado dagaal la soo abaabulina weeye oo qabiilaysan. Hadalka qaata ama diida, dagaal wey. Dagaalka khawaarijtayda ku furan ee garabka laydin diidayna, Sacadow iyo Habargidiray, dagaal weeye. Dagaalka Leelkase iyo Wagaraac laydinku soo hubaynaya waa dagaal loogu talagalay in attentionkii lagu mataqaan lagu jeediyo.
Maanta saraakiishiinna iyo xildhibaanadiinnu inay aamusaan oo saraakiishii dagaalami lahayd Mudug iyo Baqbaq aadaanna waa qorshe Cabdiqaydiid, Fiqi, Cagaweyne, Dhaban Cad in la yidhahdo Mudug aada iyadoo raggooda la burburinayo dagaal weyn. Haddaba hal nin baa la arkaa maanta, isagana rag ilma adeertiisaa dhabar jibinaya, Qoorqoor, nin xoogaa dhahaya qab leh, ninkaasaa laga arkaa, isagana ilma adeertii baa dhabar jibinaya. Meeshaa nin kastaba wuu shaqaysanayaa inuu guri dhisto, inuu shaqaysto, laaluushkiisa qaato, yay ka shaqaynayaan. Dee nobody ku raba haddaa Habargidirtaa ma laha. Haddii ay Habargidirnimo jirto, Sihaam Tahliil iyo Sacdi Galmudug iyo Nashaad xabsi kuma jiraan. Yay u xihan tahay Sihaam Tahliil? Ma dembi ayda gashaa mise qabiilkeeda difaaciis? Gabdhihii Abgaalna waa la daayey, kuwii Habargidirna waa ku xiran yihiin. Been baadna ummadda u sheegaysaa. Haddaba maxaa gudboon marka? Habargidir inay jabto iyo inay dhimato way taqaanaa. Geerida Habargidir waxba ku maaha, xaarig waxba ku maaha, xoolo qasaarna Habargidir waxba kuma aha. Habargidir maanta maxaa la gudboon marka? Aan sheegay cidda Habargidir maxaa la gudboon? Waxaa Habargidir la gudboon maanta inay hoggaan yeelato iyo inay jabhadayso. Haddaad diiddaan, haddaad diiddaan, haddaa i maqli weysaan, dagaal waa lama huraan. Habargidir waana dagaalami doontaa, laakiin goormaad dagaalamaysaan? Mar laydin baabi'iyey, raggiina la kala furfuray. Hadda odayaasha guddiga debdemiska qaarkood baa la laalushay, raggii ciidankii dagaalamaa la laalushay. Mar aad bakti qaateen oo waxaa idinka leedihiin laydinka laaluushay ayaa dagaalami doontaan. Marka gobtu way jabtaa, gobtu ma jabta, way liicdaa. Habargidir way liicday, waxayna u baahan tahay inay issoo adkayso. Waxaa inaad gunnimo qaayibtaan oo halkaas laydinku bahdiyo, ilmihii laydinku horjijiido, iyo inaad dagaalantaan oo wax iska celisaan oo jabhadaysaan baa idin hor taalla. Waana xaqiinna, waxaa ku dagaalamaysaan xaqdarra ma aha. Haddii aad qaadanaysaan muusuuda looma tii kara Cabdiqaydna gurigaa lagu hareereeyey ood ku sheekaynaysaanna, Daahir Calis wuxuu le dabaysha geedaha maruxda ciyaarsiiso. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha dhaqlayso. Warkaygu maalmahan waa kooban yahay aniga, waana ka baxa.
Inaan ka idhaahdo ama meeshaas guryihii la duminayay. Horta dadkaas haddii lagu degdegi karo ama awood wax looga qaadi karo, 3 bilood ka hor ay ahayd markii dowladdu weerar kusoo qaaday, wadahadalaa la galay, dhul baa looga iibiyey duleydka Muqdisho Dayniile. Badankoodu reero yar oo farakutirisa oo ku qanci waayey meesha inay ka guuraan unbaa ku haray, laakiin mostly dhulkii loo gaday waa qabiilka kaliya Habargidir ee dhul dowladdu ay leedahay inta awoodooda ku fadhiisteen laga dhaqaaji waayey ilaa dhul loo gada mooyaane. Xamdi Cawsiyaa sheegaysa, Abgaal oo dhana sheegayay, kuwii Abgaal haraatiyaa looga kiciyay lahaayeen, kuwii Soomaalida kale haraatiyaa looga kiciyay, laakiin Habargidir dhul ayaa loo gaday. Waa anigii Xamdi Cawsi iyo dadka dhalinyarada Abgaal oo dhan ay ka mudaharaadayeen ay sheegayeen. Marka dadkaas anaga dhul naga maqan iyo dhul aan raadinaynaahu ma jirto. Dhul dowlaan deganayn, dhul aan leenahayna dadkeeni degan yihiin, dhul iyagu ay leeyihiin oo sabr looga laho, sharci laho, ka ab deganaa jiraan ayayba ka heleen duleedka Muqdisho oo filooyin iyo dabaqyo ay ka taaganayaan. Habargidirna looma sheego sida loo dhiso dal, sida meel loo magaalaysto loogama sheekeeyo. Ceelasha biyaha ujeedaa waxaa maanta ka taagan, waxaa ujeedaa waxa yarkaa harana, waxaa weeye wax intaa la eg oo macno ah oo annaga ay nagu fadhiya. Haddaan doonana waa ku dhigaysan karnaa intaan lacagtii ka qaadano dowladdan oo dhul ka qaadano aan asagiina qabsan karnaa. Marka yaana la kallifin dowladdan, yaa baxar la gelinin dowladdan. Adimaday ku taagan tahay waa Habargidir, dowladdan adimaday ku duulaysaa waa Habargidir. Yaan la isku soo jeedin, yaan la isku soo jeedin. Marka sheekadii gameka usoo laabanaynaa, intaas halkaasaan uga gudbayaa.
War Ilaahay baan ku dhaariyey oo rasuulka aan ku dhaariyey, war ninka inta Farmaajo ka tegey Xasan Sheekh doortay, war Xasan Sheekh ninka doortay, war Farmaajo ma ammaane ilaaliyu ahaa mise ammaane burburiyu ahaa? Anaa idiin sheegaya, ammaane ilaaliyu ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa walaala inaan ka hadlo shala subax dhibaata ayaantan dhanala ku hayey, intaasoo bilooda dhibaatana ku hayey. Waxaa dhacday oo run ah oo ummadda Soomaaliyeed meel ay adduun meel kastoo adduunka ka joogtaan u sheegayaa, annakoo guryaheennii degan 2023-kii bishii sideedaad, guryaheennii annakoo degan dadamiska, in guryaheennii nala ku korgatay.
Dedemis waa naqaanaa, dedemis waa la yaqaanaa, dadkii dhisaa jooga, dadkii ka shaqayn jiraa jooga, biliiskii baa jooga. Dedemis waxaa la dhahaa derbiga Banaadir meesha uu ku dhammaado, sarta Saybiyaana ka soo horjeeda, iyo meesha masaajidka dhanka isbitaal Banaadir ka soo xigta, masaajidka hadal meesha laga dhiso cusub halkaas ku taallo. Intii dadamiska ahaan jirtay way dhisan tahay, hal shay lagama dumin. Dhulka la dumiyey waa dhulkii la gatay, waay dhulkii la gatay 2023 bishii sideedaada la gatay oo lacagteeda Xasan Sheekh uu qaatay. Annaka dhulkeennii intaas aan dacwoonaynay uu yiri 200 oo boos, isagoo madaxweynaha 200 oo boos oo yaanyow ah oo wax ay tahay la og yahay oo ballan qaaday oo aan aaminay oo guddiga inta noo yimaadeen dheheen hawshaas madaxweyneaan kala shirnay, madaxweyne qaalihaan kala shirnay, ummaddii taagnayd iyo ciidamadii iyo wax kasta iyo ummaddii banaanbaxaysa oo dhan la yiri kala taga ay dheheen oo saas loo aaminay. Yuu inta noo yimid oo ciidan noo soo diray Xasan Sheekh, inta ciidan noo soo diray buu lamayeerigii iyo sariirihii iyo joodarayaashii iyo raashinkii, Ilaahay baan ku dhaartay, surwaalkaas iyo shaatigaasaa ka sitaa. Ilmaheennina bannaanaday dhooban yihiin, bannaanaday dhooban yihiin. Soomaaliya madaxweynow, haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay, saas mana qabataa? Mana qabataa saas? Mana qabataa? Mana qabataa? Waxaan abiyuusgareeyey oo baalladu abiyuusgareysay shalay anoo taagan inaan dharkeennii la baxweyno, raashinkii la baxweyno, daawadii la baxweyno, joodarayaashii la baxweyno, oo afar meelood shakhsiyan gurigayga afar meelood baa baalladu kas inta uga dartay bay saas isugu jebis, saas isugu jebis. Maxaad u hadlaysaa daraaddeed? Qofna nooma aaminsan karo, qofna nooma aaminsan karo. Xasan Sheekh waxaan baranay annaku ayadoo waddankan uu haysto nin culamaa oo sharaf leh oo Sheekh Shariif la dhaho, oo raashinka kiilada bariiska iyo kiilada sokorta nus doolar ay tahay, nus doolar ayadoo tahay, nus doolar ayadoo tahay aan baranay, oo meel kasta ay nabadu ka jirto. Maalinta Xasan Sheekh Maxamuud noo yimidaa kulayl noogu horreysay, maalintaasaa guryo laysku kor gadanhayo noogu horreysay. Waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh iyo taliyaha biliiska iyo duqa magaalada Madaale, Ilaahay waxaan ka baryay cudur ummadda aan ku dhicin, cudur aan ummadda ku dhicin oo saddexdiinna keliya iyo warasadiinna ku dhacda oon ka harin. Ilaahay baan tuugayaa, Ilaahay baan baryahayaa, Ilaahay inuu inku rido, Ilaahay inuu inku rido oon inka bixin. Waxaan kaloo sheegayaa, ama sargaal ahow, ama xildhibaan ahow, ama ganacsade ahow, ama shirkad ahow, gurigaygii hanti waxaan ka haystay oo duudkayga aan ku xamaalo Ilaahay u ogyahay, gurigaan ku dhisay waa la dumiyey, hantidaydiina waa lagu kordumiyey. Sida inta uga labisato guri uga dhisid oo uga soo toosi lahaydaa lagaa rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu sheegayaa halkaas waxaa ka dhacay wax muslimnimada iyo bini'aadanimada ka jirin. Xildhibaanada Soomaaliyeed kitaab baa marteen, 329 xildhibaan baa tihiin, 329kiina xildhibaan maanta inuu Xasan Sheekh iyo Xamse ay dhacaan, maanta intiinaas codka wada qaada, intaasaa dadka ku badbaadin kartaa. War Ilaahay baa inku dhaariyey oo rasuulka inku dhaariyey, war ninka inta Farmaajo ka tegey Xasan Sheekh doortay, war Xasan Sheekh ninka doortay, war Farmaajo ma ammaano ilaaliyu ahaa mise ammaano burburiyu ahaa? Anaa idiin sheegaya, ammaano ilaaliyu ahaa, ammaano ilaaliyu Farmaajo ahaa. Ilaahay baan ka baqaynaa, qofaan ka gabanaynana male, ka qofaan ka gabanayna male. Shaatiga surwaalka naga siibta, wax kale nooma arrin. Farmaajo wuxuu ahaa ammaano ilaaliya. Xasanow, ammaano laguguma ilaalin karo. Wax kuu haray ma jiraan. Isbitaallada inaa gadatay ku hartay, inaa isbitaallada iyo wasaaradaha gadatay, intaasaa ku hartay. Wasalaamu calaykum.